Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 110aad ee barnaamijkeenii Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa muhiimadda ballaaran ee uu leeyahay dulqaadku iyo weliba ka fogaanshaha adeegsiga rabshadaha ama xoogga si loo gaaro ujeeddo.
Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Sheekh Cali Wajiis oo ah xogayaha guud ee Majmaca Culimmada Soomaaliyeed iyo Maxamed Cadceed Cali oo ah agaasimaha dalladda bulshada rayidka ah ee SOSCENSA.
Faadimo, intaynaan gudagelin barnaamijka, balan sharaxaad kooban ka bixiyo muhiimadda ballaaran ee uu leeyahay dulqaadku. Waxaa jirta in dadku ay waxyaabo badan ku kala duwan yihiin markaan ka hadlayno dulqaadka, sida markay timaado dhalashada qofka, midabkiisa, fikirkiisa siyaasadeed amaba waxa uu aaminsan yahay. Hase yeeshee waxaa runtii aada muhiim u ah in dhammaan arrimahaas oo dhan marka la isku qabto loo baahan yahay in la isugu dulqaato, islamarkaana wixii khilaaf ah lagu xaliyo wadahadal iyo iyadoo laga doodo oo laga munaaqishoodo waxyaabaha markaa lagu kala duwan yahay.
Mahadsanid Guutaalo. Hase yeeshee ugu horeyn aan ku bilowno Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo isagu marka hore sharaxaad kooban ka bixinaya dulqaadka iyo muhiimadda uu leeyahay.
Sabarku wuxuu ka mid yahay qawaacidda islaamka ee waaweyn ee nolosha bani aadamku ay ku dhisan tahay diin ahaan iyo adduun ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu qur-aanka noogu ammaanay, wax badan noogu celceliyey. Wuxuu noo sheegay xataa inaan kaalmo ka dhiganno. Qaala tacaala: yaa aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Yaa aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina allaha maca asaabiriin. Marka waxa waaye inaan kaalmaysanno sabar iyo salaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu nafaray. Waxaa kaleeto oo qur-aanka oo aada u ammaanay dadka sabra oo dadka cafiya oo wixii qalbigooda galay oo xumaanaha iska cafiya. Qaala tacaala: walaman sabara wagafar ina dalika lamin casmi alumuur. Qofkii sabra oo iska dhaafa qofkii wax u qabay, arrintaas waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn oo alla agtiisa qiimaha waaweyn kale. Alla wuxuu qur-aanku soo dejiyey, wuxuu yihi: khud alcafwa, asagoo nabigiisa la hadlaya sal allahu alayhi wasalam. Muslimiinta oo dhanna waa u dhahan tahay oo amarka nabiga la siiyey oo dhan ayaa khusay kulle. Qaala tacaala: khud alcafwa wa amr bilcurfi waarid can aljaahiliin. Khud alcafwa, yacni saamixidda iyo iska dhaafidda iyo cafinta qaado. Khud alcafwa wa amr bilcurfi, wanaagga iyo waxa wanaagsan oo dadku ay jecel yihiin, dadku ay dhegahooda ku farxaan, ku raaxaystaan oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay, dadkuna ay jecel yihiin oo wanaagsan oo akhlaaqda wanaagsan ugu horeysana qaado, far wanaaggaas far. Waarid can jaahiliin, dadka jaahiliinta ku xadgudbayaasha oo kugu xadgudbaya xumaanta ku sameynaya ka jeesto, ha u jawaabin. Marka nabigu sal slam markuu aayadda sharxay wuxuu yidhi macnaheedu waxa waaye an tucdiya man manacaka, qofkii wax kuu diida inaad adigu siisid, wa an tacfuwa can man dalamaka, qofka ku dulmiyana inaad iska cafisid, iyo sidoo kaleeto in aad qofka maaragtay ku gooya, wa an tasila man qatacaka, qofka gooya inaad xiriirisid.
Waaya Sheekh Cali, sidee dulqaadku marka gacan uga geysan karaa soo celinta nabadda iyo in Soomaalidu ay nabad ku wada noolaato?
Sideedaba Ilaahay markuu leeyahay ina dalika min casmi alumuur, taas umuuraha waaweyn bay ka mid tahay. Culammadu way sharxeen say uga mid tahay in sabarka laysu dul qaato oo laysla qaato. Maalan waxaad ka soo qaadataa waxa ugu fududan kuu sheegayaa. Marka horeyse waxaa imaanaysa horta hadday dadku isku dul qaataan oo ay waxa dhexdooda meel iska dhigaan, masaalixda gaarkaa midda guud ay ka hormariyaan, tan guud ay horeyso, waxaa dhalanaya kow inay marka ugu horeysa ay wax wada yeeshaan, dalkii iyo dowladnimadii inay ku wada dhigaan ay wax wada yeeshaan. Ilaa waa dad isu dul qaatayoo qalbigooda isku xiran yahay oo meel u wada jeeday, taasaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaya in ay albaabka dadka cadowgooda ah oo inay ka faa'iidaystaan raba colaadooda iyo khilaafkooda iyo kala maqnaanshadooda inay uu ka xidhmo oo faragelintu aad uga yaraato. Waxaa kale ka gaarayaan faa'iido saddexaad oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtooda marka uu arkay inay meel u wada jeedo in Ilaahay barwaaqo iyo nicmooyin maanta aysan u jeedin uu siiyo, oo ay ka mid tahay nicmat alamni walistiqraar ay ka mid tahay. Waxaa kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa sayi'aadka iyo xumaanyaasha qadiicatu riximka iyo isgoynta ka dhasha in Ilaahay ugu bedelo thawaabtii silatul arxaam, leanna kulligood Soomaalida waa isku wada arxaam, abti iyo aysin iyo walaal iyo in adeer iyo in abti waa kulligood.
Ugu dambeyn, sidee Sheekh Cali Soomaalida dhexdeeda loogu faafin karaa dhaqan ku salaysan in fikradaha la isugu dulqaato?
Kitaabka Ilaahay oo yaalla iyo sunnada nabiga taalla ayaa dad lagu dilo haya magac diin. Waxa lagu dilaya marka diin maana, waa dabeecado. Waxay yidhaheen nima wuxuu shirba wuxuu yidhi dad sida dadkan dad sidii doora loo dilaa Madiina mase waa dabeec ay yidhaheen shabaabkaa la weydiiyey. Dad sidii doora loo dilaa, doorada waa aragtay, safaa la soo gelinaa, saabir qarjab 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 qorta loo soo ama makiinada meeshan taal. Dad sidii doora loo dilaa, madiina mase waa dabeec? Ma arrin diin ah mase waa arrin dabeecad iska ah oo layskaga maagay, macnaha layska samaynayo? Wax qariiba waay. Nin kalena wuxuu yidhi diinta haddii laysku khilaafo laysma dile. Wuxuu rabaa inuu ishaaro inay tahay marjic in loo soo aayadda qur-aankana saas: fain tanaazactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaa wax isku qabataan, kitaabka sunnada u celiya. Tiyo shirib ku keena marka waana caami, ma yaqaano. Wuxuu yidhi macallimeen hadday murmaan minhaajka loogu miiriyaa. Macallimiin hadday isqabtaan minhaajka loo kala furaa, yidhi, isma dilaan. Marka dadkan culummada dilaayo oo culummada dadka laynaayo diinan ku dilaynaa leh, waxay ku dilayeen diin maahana, waa dabeecad, dabeecad iyagu ay samaysteen iyo dana iyagu ay leeyihiin waay.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed. Markana balaan yaro eegno aragtida dhegeystayaasheenna ee ku aadan muhiimadda ballaaran ee dulqaadka iyo isu samirka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda.
Anigu waxaan ahay 70 jir, Salaad Jaamaca Warsamaan la yidhaahdaa. Anigu waxaan arrintaas waxaan odhan lahaa Soomaalinimo iyo walaalnimo, wixii dhaca ha laga gudbo, ha laysku samro, ha laysku samro. Wariyayaasha la'anaya, qaraxa dhacaya, shiddada, wixii cadow ana ha layska difaaco, wixii kalena ha laysku sabro. Anigu sidaasaan odhan lahaa. Wasalaamu.
Anigu waxaan jecelahay in laysku dulqaato. Soomaali waa isku Soomaali, waa walaalo, waa wada dhalatay, waa ilmaabti, waa ilma eeddo. Dantu waxay noogu jirtaa inaan heshiinno oo aan Soomaali weyn magaca la yidhahdo meel aanuga soo jeednaa. Taasay danta faa'iidada noogu jirta. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah. Muslim baana, muslimnimadanada aan qaadanno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo aragtidooda nala wadaagayay.
Weli dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Welina dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balaan markan eegno Maxamed Cadceed Cali oo ah agaasimaha dalladda bulshada rayidka ah ee SOSCENSA, oo isaguna ugu horeyn sharaxaad kooban ka bixin doona doorka iyo weliba muhiimadda dulqaadka uu ka qaadan karo xoojinta nabadda iyo isfahamka bulshada dhexdeeda.
Kow, haddii aad u dulqaadato qofka kaa fikir duwan ama qofka aad arrin idin dhex martay, kow horta waxay abuurmaysaa qofkaas in inaad u caloolfiyowaato, adigana aad ku caloolfiyowaado, oo aydna taas mid ka mida ay tahay waxyaabaha looga hortagi karo khilaafka iyo burburka iyo duminta. Qofka haddii aad u dulqaadato, dulqaadka sidiisa wuxuu keenaa nabad, wuxuu keenaa muxuu ahaay sabar, wuxuu keenaa caloolfiyooni. Marka dulqaadku waa shay aad u wanaagsan, kaasoo lagu gaari karo horumar iyo nabad iyo reerreen lagu gaari karo. Micnaha haddii meeshaas uu dulqaadka ka baxo ama aad dulqaadan weyso, waxay gaaraysaa arrin weyn oo hataa sababta wax in uu ummad dhan masiirkoodii uu ku dhimo. Marka sidaas darteed dulqaadka waa shay wanaagsan oo uu horseedi karo bulshada Soomaaliyeed nabadda, u horseedi karaa horumarka, u horseedi karaa xagga dhaqaale, xataa siyaasiyiinta xataa u horseedi karaa muxuu ah inay gaaraan goolka ay leeyihiin mase hadafka ay siyaasadooda ka leeyihiin. Marka dulqaadka waa shay aad u wanaagsan oo diiniyana xataa diintu ay nafarayso in qofka loo dulqaato na loo sabro.
Ugu dambeyn Maxamed, daladiinu maxay ka qabataa faafinta dhaqanka dulqaadka?
Annaga waxaan sameynaa wax loo yaqaano wacyigelin oo dhan walba ah, oo ahna wacyigelintaas suurta gelinayo inuu wadanka nabad ku waaro, dhaqaalihiisa hormaro, siyaasadiisa ay wanaagsanaato, dhammaan dhalinyaradu ay shaqo helaan, ay wax bartaan, oo wadanka sidiisii hore barwaaqadii uu ahaan jiray nabadii uu ku laabto. Marka markii annaga waxaan kula dardaarmaynaa bulsho rayid ahaan, dalladeena waxay badanaaba kula dardaarantaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay tixgeliyaan qofka walaalkooda ah, inay u dulqaataan. Taasi waxay keenaysaa marka Yoolka keliya lagu gaari karo muxuunaha nabadda iyo bashbashta iyo barwaaqada. Marka annaga sember waxaan farnaa qofka in uu u dulqaato walaalkiisa, inuusan fududaanin, inuu dhagaysto ra'yigiisa, uu ra'yiga kalena tixgeliyo, kiisana la dhagaysto. Marka dadka markay isdhaafsadaan aaraa kala duduwan, in lasu dulqaato dhammaan dadka aaraada kala duduwan, meel dhexdhexaad laiskugu yimaado, lagana fiiriyo mar walbaba danta ku jirto diinta iyo bulshada iyo dadkaba iyo wadankaba danta ugu jirta in laga fiiriyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cadceed Cali oo ah agaasimaha dalladda aan dowliga ahayn ee SOSCENSA.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaa inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka, hase yeeshee balan markaan eegno dhinacii wararka barnaamijka. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa bilowday duulimaadkeedii ugu horreeyey ee rasmi ah oo ay ku imaanayso dalka Soomaaliya markii ugu horreysay muddo ka badan 40 sannadood. Tewolde Gebremariam oo ah madaxa Ethiopian Airlines ayaa sheegay inay sii kordhin doonaan duulimaadyada ay shirkaddu ku tegayso magaalada Muqdisho, maadaama buu yidhi ay jirto baahi xooggan oo ay qabaan dadka iyagu isaga kala gooshaya labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa si kulul u cambaareysay weeraradii argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ku dhinteen dad badan oo waxba galabsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weeraradaasi argagixisanimo, isagoo u rajeeyay intii ku dhaawacantay bogsasho dhaqso leh. Waxaana sidoo kale tacsi taasi la mid ah u diray shacabka Soomaaliyeed xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM oo sheegay inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, ballan u bayrno dhinacii madadaalada barnaamijka. Waxaa mar kale maanta stuudiyaha nala fadhiya Abwaan Cali Deeq. Haye Cali Deeq.
Maanta waxaan diiradda saaraynaa dulqaadka iyo adkaysiga iyo samirka. Adduunyada dhibaatada ka jirtoo dhan waxaa keenay dulqaad la'aan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax rakaro ayaa reer u ba'aa. Sidaa darteed haddaan laysku dulqaadan dibdhac baa imanaya. Haddaan laysku dulqaadan isku duubnimo taallo. Haddaan laysku dulqaadan dakanaa curanaysa. Haddaan laysku dulqaadan isdilkaa fududaan. Haddaan laysku dulqaadan degganaantu ma waarto. Haddaan laysku dulqaadan dunidaa kharribmaysa. Wixii kuu daran oo dhan ha u doorin dhiggaaga. Daryeelkaad lahanayso da' kastaa kula geydee damiirkaagu ha qaybso. Dab hadduu ku gubaayo ha ku daarin nafleyda damqanaysa sidaada.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Abwaan Cali Deeq oo tixdaasi gabayga ah noo marinayay, wuxuuna gabagabo u ahaa barnaamijkani Tubta Nabadda oo toddobaadkan ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan. Fadlan dhegaysta, noo soo gudbay aragtidaada adigoo noogu soo hagaajinaya bogga aynu Facebook ku leenahay ee Tubta Nabadda. Ha yeeshee markan u diyaargarooba qaybtii ugu dambeysay ee qadadka taleefanada ood naga soo wici kartaan telefoon nambarada idaacadaha barnaamijkan aad kala socotaan.